Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya daawashada. Maanta warbixino muhiima ayaan idii hayaa. Waxaa ka mid ah dadkii lacagta unemploymentiga qaatay sanadkii lasoo dhaafay, islamarkaana canshuurta laga jaray, oo hadda lacagtii IRS-ta ay u soo celinayso laga bilaabo toddobaadkan hadda bilaabanaya, maalinta Isniinta oo beri ah laga bilaabo. Gobolada unemploymentiga joojinaya oo hadda kordhay oo 18 gobol gaaray, gobol weliba taariikhda uu joojinayo ayaan idii hayaa lacagta unemploymentiga. Iyo Amazon oo shaqaalo aada u fara badan oo 70,000 ka badan qaadanaysa. Qofkii shaqadaasi soo apply gareeya oo qaatana waxay siinaysaa lacag bonus ah, oo weliba haddii qofku uu caddeeyo inuu tallaalka soo qaatayna lacag dheeri ah ayaa la siin doonaa. Haddaba arrimahaasi ayaan rabaa maanta inaan warbixino kooban idinka siiyo, laakiin marka hore aan ka hormaro. Hay-adda IRS-ta ayaa website-kooda waxa ay kusoo qoreen in ay bilaabayaan saxitaanka dadkii lacagta unemploymentiga qaatay sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-ka, islamarkaana taxiga laga jaray, in lacagahoodii la siin doono, oo IRS-ta inta ay xisaabiso islamarkaana saxitaan ay ku samayso in lacagahooda ay usoo diri doonto laga bilaabo toddobaadkan oo maalinta Isniinta ah bilaabanayso. Waxaan ognahay sharcigii 11-kii bishii March madaxweynuhu uu saxiixay, islamarkaana ahaa American Rescue Plan, inay ku jirta canshuur dhaaf in loo sameeyo dadka lacagta unemploymentiga qaatay sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-ka. Qofka singleka ah in 10,200 oo canshuur dhaaf unemploymentiga uu qaatay loo sameeyo. Dadka marriedka ama coupleka ahna waxaa canshuur dhaaf loo sameynayaa in $20,400. Marka waxay hay-adda IRS hadda xaqiijisay in 10 milyan oo qof oo tax returnkii xareeyay ka hor intii aan sharcigaasi la meelmarin, American Rescue Plan, oo madaxweynaha uusan saxiixin, in hadda ay dib u saxayaan tax returnkoodii, islamarkaana ay go-aan ka gaarayaan inta ay la ekaanayso lacagta ay usoo celinayaan. Wax lacaga ma aysan sheegin IRS. Waxay sheegeen iyagu inay calculate garayn doonaan amaba ay xisaabin doonaan, kadibna lacagta qof waliba uu u qalmo in ay usoo celin doonaan. IRS waxay xaqiijisay in marka hore dadka fudud ay bartilmaameysan doonto. Dadka fudud wejiga koobaad wuxuu yahay qofka isagu singleka oo keligii tax returnka xareeyey, islamarkaana wax caruur ah aan claim garaynin oo aan ku xaraysanin ayaa muhiimadda koobaad la siin doonaa. Marka dambena waxaa la raacin doonaa iyagana dadka caruurta ku xaraystay oo iyagu marriedka amaba dadka iyagu isku buuxsaday ayaa wejiga labaad noqon doona. Hay-adda IRS waxay leedahay dadka lacagahan usoo celinayno, dadka bank accountigooda aan hayno toos ayaan ugu soo diri doonaa. Dadka iyaguna aan addresskooda saxda ah tax returnka ku buuxsaday mail ayaan ugu soo diri doonaa. Marka dadku waxay leeyihiin waa in ay IRS ay leedahay mailkooda waa in ay fiiriyaan. Waxaa jiri doona waraaq ay IRS ay usoo dirayso 30 maalmood kadib. Marka qofka waraaqdaasi uu helo, lacagtiisa ayuu heli doonaa. IRS waxay sidoo kale sheegtay in sharciyada lacagtan la raaci doono sharciyada IRS u deganaa. Qofkii lacag IRS ay ku lahayd, lacagtaasi waxaa loo qaadan doonaa lacagtii ee IRS ku lahayd. Haddaba dadka lacagahaasi lagu yeelanayo maxay yihiin? Qofkii lagu lahaa federal tax income, qofkii lagu lahaa federaalka uu lacag ku lahaa waa laga goosan doonaa ama waa laga qaadan doonaa. Qofkii unemploymentiga deyn ah lagu lahaa, qofkii child support bixinayay oo lacag lagu lahaa, iyo weliba ardada student loanka amaba deynta lagu leeyahay, iyagana lacagtaasi waa loo qaadan karaa ayay hay-adda IRS-tu ay leedahay. Marka waxay leeyihiin dadka sidoo kale lacagta lagu leeyahay waraaqa gooni ah ayaan usoo diri doona aan ku leenahay lacagtaasi ayaa lagugu leeyahay ee iska bixi. Marka hay-adda IRS-tu sidaasi ayay faahfaahin uga bixisay. Sidaan ognahay, 150,000 iyo ka yar qofkii sanadkii sameeyey ayaa canshuur dhaafkan loo sameynaya. Qofka singleka 10,200, lamaanahana waxaa loo sameynayaa 20,400. Marka hay-adda IRS-tu hadda faahfaahintaasi ayay bixisay, waxaana ay sheegtay in toddobaadkan ay bilaabayso in dadkaasi lacagaha ay usoo celiso. Sidaan ognahay, maalinta beri waxaa ku eg xilliga tax returnka la xareyn karo, amaba haddii lacag lagugu leeyahay oo tax returnkii markaa xareyshay lacag aa celinaysay, xilliga la celin karo maalinta beri ah oo bishu ay tahay bisha May 17-deeda ayaa ugu. Sidaan ognahay, xareynta tax returnka waxay bilaabatay 12-kii bishii February ee bishii labaad, 15-ka Abriil ayay ku ekeed, laakiin IRS waxay ku dartay ilaa iyo ku dhowaad muddo bil ah oo 17-da bisha May ayaa la gaarsiiyey. Berri ayay ku eg tahay. Marka qofku maalinta berri ah ayaa haddii extension uu dalbanayo in loo kordhiyo waqtiga, haddii uusan tax return xareynin amaba lacag lagu leeyahay, maalinta berri ah ayuu kama dambeyn samey karaa. Waa free. Website-ka IRS intaad gasho ayaad waxaad xareynaysaa foomka la yihahdo 4868 haddii extension aad doonayso. Laakiin hay-adda IRS waxay Sheegtay in maalinta berri ay tahay maalinta kama dambaysta oo qofku tax return uu buuxin karo, lacag haddii lagu lahayna uu iska celin karo. Sidoo kalena gobollo waxaa jira masiibooyin ay ka dhaceen oo iyagu waqtiga loo kordhiyey, ama duufaan ahaato ama daadad ha ahaadaan. Gobolka Tennessee oo kale waxaan ognahay in daadad xoogan ay ku dhufteen intii u dhexaysay 25-kii bishii March ilaa iyo 3-dii bishii Abril. Hay-adda maareynta masiibooyinkana ay xaalad deg deg ah ay uga dhawaaqday. Gobolka Tennessee hadda waxau haystaa ilaa iyo 2-da bisha Agosto dadka shakhsiyaadka iyo businesskuba deegaanadan idiin muuqdo. Guud ahaan qof kasta oo deegaankaasi ku nool waxau haystaa ilaa iyo 2-da bisha Agosto inuu tax return xareeyo, haddii lacag lagu lahaana uu iska bixiyo. Sidoo kalena waxaa ka mid ah gobolada kale oo iyaguna kordhinta loo sameeyey gobolada Texas, Oklahoma iyo sidoo kalena gobolka Louisiana. Ilaa iyo 15-ka bisha Juun ayaa iyagana loo gaarsiiyey dadka shakhsiyaadka iyo weliba ganacsiyada, maadaama halkaasi qabow xun uu ka dhacay, masiibana ay ka dhacday. Waxaa ka mid a gobolada, qeybo ka mid a gobolka Kentucky, iyaguna waxay haystaan ilaa iyo Juun 30-keeda inay tax return buuxiyaan ama haddii lacag lagu leeyahay ay iska bixiyaan. Gobolka Alabama oo kale isagana waxuu haystaa ilaa iyo 2-da bisha Agosto inuu qofkii lacag lagu leeyahay ama tax return u xarin inuu iska bixiyo. Marka maalinta beriya ayaa kama dambeysa. Ganaax ayaa jiri doona haddii aadan lacagta lagugu leeyahay iska bixin ama tax returnkii waqtigii loogu talagalay aadan ku xaraynin. Marka inta aan lagu ganaaxin, haddii aad doonayso inaad waqtiga dheeraysato, website-ka IRS gal, islamarkaana waa free in aad foomka la yirahdo 4868 aad buuxiso si extension lagu siiyo, waana kama dambeys maalinta beri. Sidoo kalena waxaa soo kordhaya gobolada joojinaya oo ku dhawaaqaya inay lacagta unemploymentiga ah ee $300 ah ay joojinayaan si dadku shaqada ay ugu laabtaan. Hadda gobollo dhowr ayaa kusoo biiray oo ay ka mid yihiin Arizona, Ohio, Soomaali badan ayaa Ohio degan, jiif oo jiq way soo gabagaboobaysaa. Waxaa ka mid ah Georgia, Alaska iyo sidoo kale gobolka West Virginia. Haddaba waxaan idiin hayaa 18-kan gobol oo hadda dhammaantood Republican ah. Arrin siyaasadeedna waa ay ku jirtaa, maadaama hadda madaxweynaha iyo labada aqal ay maamulaan dimuqraadiyiinta, in Republicaanka ay leeyihiin dimuqraadiyiintu dadkii lacag ay iska siinaya, sidaa darteed dhaqaalihii waddanka sooma kabanayo oo dadkii guryahooda ayay iska fadhiyaan. Dhinaca siyaasadda qayb ayaa la isku riixaya. Marka 18-kan gobol, gobol waliba taariikhda uu joojinayo ayaan idiin hayaa. Haddii aan ku hormaro gobolka Alabama, dhammaan federaalka waxa ay bixinayaan unemploymentiga ay bixinayaan waxaa la joojin doonaa 19-ka bisha Juun ee soo socota. Gobolka Arkansas, guddoomiyaha gobolkaasi Asa Hutchinson waxa uu ku dhawaaqay in uu ku amray qaybta qaabilsan unemploymentiga in 26-ka bisha Juun gebi ahaanba lacagta unemploymentiga $300 la joojiyo. Idaho waxay ku dhawaaqeen in la joojinayo 19-ka bisha Juun. Gobolka Iowa, gudoomiyaha gobolkaasi Kim Reynolds waxau ku dhawaaqay dhammaanba benefitska la bixiyo ee federaalka in la joojiyo 12-ka bisha Juun ee soo socota. Gobolka Mississippi, gudoomiyaha gobolkaasi Tate Reeves isaguna waxau ku dhawaaqay 12-ka bisha Juun in la joojiyo lacagta unemploymentiga. Gobolka Missouri sidoo kale 12-ka bisha Juun ayuu joojinaya. Saddexdaasi gobol, Iowa, Mississippi iyo Missouri, 12-ka Juun ayay joojinayaan. Gobolka Montana ayaa soo raaca. Gudoomiyaha gobolkaas waxuu yidhi 26-ka bisha Juun waa in la joojiya, laakiin qofkii shaqada ku laabta oo muddo bilaha shaqeeyo waxaa la siin doonaa $1,200 gobolka Montana. Sidoo kale gobolka North Dakota, dhammaanba benefitska federaalka waxaa la joojin doonaa unemploymentiga ah gobolkaasi North Dakota waxaa la joojin doonaa 19-ka bisha Juun. Gobolka South Carolina, gudoomiyaha gobolkaasi waxauu ku dhawaaqay in iyadana la joojin doono lacagta unemploymentiga 30-ka bisha Juun. Gobolka Tennessee, gudoomiyaha gobolkaasi Bill Lee isaguna waxuu ku dhawaaqay in July la joojin doono. Gobolla dhif ah ayaa bisha July ilaa iyo bisha July gaarsiinaya. July 3-deeda ayaa gobolka Tennessee la joojin doonaa. Gobolka Utah waxaa la joojin doonaa 26-ka bisha Juun ee soo socota. Gobolka Wyoming waxaa la joojin doonaa 19-ka bisha Juun. West Virginia, gudoomiyaha gobolkaasi Jim Justice waxa uu sheegay in 19-ka bisha Juun lacagta unemploymentiga ee $300 la joojin doono. Gobolka Ohio, Soomaali badan ay degan tahay, gudoomiyaha gobolkaasi Mike DeWine waxa uu ku dhawaaqay in la joojin doono 26-ka bisha Juun ee soo socota. Sidoo kalena waxaa ku jira gobolka Alaska, 12-ka bisha Juun ayaa la joojin doonaa lacagta unemploymentiga. Gobolka Arizona, gudoomiyaha gobolkaasi Doug Ducey waxa uu ku dhawaaqay in la joojin doono unemploymentiga laga bilaabo July 10-keeda. Marka July 10-keeda waa gobolada dhifka ilaa iyo July gaarsiinaya, laakiin waxa uu sheegay in uu bixin doono 2,000 oo la yirahdo back to work. Qofka hadduu shaqada ku laabto, $2,000 oo bonus ah ayaa la siin doonaa. Sidoo kale waxay dhiirigelinayaan dadka waaweyn goobaha ay wax ku bartaan iyo sidoo kale childcareka, goobaha carruurta lagu xanaaneeyo oo dib loo furayo si carruurta waalidiinta looga reebo si ay shaqada dib ugu. Gobolka kale ee 17aad waxa uu yahay gobolka Georgia. Waxa uu gudoomiyaha gobolkaasi Brian Kemp uu ku dhawaaqay inay joojin doonaan 26-ka bisha Juun. Gobolka ugu dambeeya oo 18aad waa gobolka South Dakota. Waxaa la joojin doonaa oo gudoomiyaha gobolkaasi Kristi Noem ay ku dhawaaqday in 26-ka bisha Juun lacagta unemploymentiga ay joojin doonaan. Marka 18-kaasi gobol hadda lacagtii $300 gebi ahaanba waa ay joojin doonaan. Taariikhahan idiin sheegay ayayna.
Sidoo kalena shirkadda weyn ee Amazon ayaa waxay ku dhawaaqday in shaqaale aad u fara badan ay qaadanayso. 75,000 oo shaqaale ah ayaan doonaynaa. Lacagta qofka shaqada uu ku bilaabayo waa $17 saacaddii. Waxay yidhahdeen $1,000 lacag ku dhawaada oo bonus ayaan siin doonaa qofka hadduu shaqada soo codsado, islamarkaana sidoo kale shaqadaasi la qaato. Laakiin qofka haddii uu caddeeyo sidoo kale inuu tallaalka qaatay, $100 oo dheeri ah ayuu heli doonaa haddii tallaalka cudurka coronaviruska uu qaatay. Waxaan ognahay in guud ahaan Maraykanka iyo Canada ayayna shaqaalaha ay ka qaadan doonaan. Sidoo kale faa'iidooyin badan ayay shirkadda Amazon ay bixisaa. Waxaa ka mid ah in qofka waalidka ah haddii uu umulo la siin doono, amaba dhibaato ay ku timaado in la siin doono fasax lacagtiisa la siinayo oo la pay garaynayo. Sidoo kale tuition ayaa laga bixinaya dadka ardayda, caafimaad ayaa ku jira, ilkaha ay ku jiraan. Sidoo kalena qofka haddii isagoo Amazon ka shaqaynaya uu retire gareeyo, lacag ayay Amazon siinaya. Gobolada marka hadda ay dadka ka doonayaan waxaa ka mid ah Arizona, California, Colorado, Georgia, Illinois, Kentucky, Maryland, Michigan, Minnesota, New Jersey, Pennsylvania, Tennessee, Washington iyo sidoo kalena gobolka Wisconsin. Dhammaanba goboladaasi ayay doonayaan inay shaqaalo ay ka qaataan Amazon. 75,000. Haddii qofku shaqada la aqbalo, lacag ku dhawaad $1,000 oo bonus ayaa la siinaya. Haddii uu caddeeyo inuu talaalka qaatayna, $100 oo dheeriya ayuu heli doonaa. Marka Amazon waxay leedahay website-ka waa in dadku ay kasoo apply gareeyaan, shaqooyinkaasi ayaan u baahannahay. Marka sida muuqata, inta badan hadda gobolada Republicanba dhammaantood ha u badnaadaan, way joojinayaan lacagta unemploymentiga. Dadkan waxaa la doonayaa inay shaqada dib ugu laabtaan. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey oo aan maanta idiin soo gudbinaya. Aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin daawashada. Waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo mar kale idinla sida iyo nabadgelyo.